Halka shanta maalin ee soo socda meesha la aadi doono iyo liquidity la qaadi doono iyo rebalancing lasoo buuxi doono ama imbalance markaas lasoo buuxi doono loo socdo ama liquidity la taagayo. Marka maalmo markii waxay kale leedahay Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, muxuu sameeyaa marketka? Marka haddii uu kuu qeexan yahay modelka uu kuu qeexan yahay oo model of entry, model trading ama modelada kaleeto, haddaa markaas wax garanaysid, intaas modelaa jirto. Haddii aad ICT xoog badan aad ka haysatid, keliya ma aha model trading, model kala jiro lagu trade gareyn. Haddii markaasi xog fiican ka haysatid ama concept ay ka haysatid oo markaasi kaa qalqalsan yahay narrative-ka plus biaska plus profileska oo markaas kaa qalqalsan yahay, koorsada yar ee hayno kasoo qayb gal mentorshipka. Markaasi wax badan aan kusoo kordhinay oo markaasi hore uusan u jirin, oo ah in horta maalin kasta wax la dhahay trade ma jiro. Waxaa laga yaabaa maalintan Isniin waaye, market maxaa halkan intuu ka furmay low of the week, high of the week uu sameeyey, then muxuu aaday meel POI oo tagay ama institutional key level ama point of interest saa markaas aa u taqaanid, oo daily OB ah ama daily breaker block ama daily fair value gap wax uu soo taabanaya. Then saas wuxuu kugu sameeyey high of the week, maadaama marketka high time frame kiisii marka hore oo ahaa down oo ahaa intuu ka furmay marketka. Hadduu markaas ku qeexan yahay entry uu ku qeexan yahay meeshaan, waxaa dhehaysaa shift marketka buy wadaysaa. Wax kaa koreeya ma taqaanid, wax ku soo celinaya ma taqaanid, liquidity kaa koreeya ma haysatid. Keliya waxaa taqaanaa shift, fair value gap, Asian low iyo previous day low, previous day high, model of entry aa markaasi kuu qeexan. Laakiin qisada kala socoto high time frame iyo meesha loo socdo iyo meesha laga socdo ma taqaanid. Marka waxaa kusoo kordhinaa marka waxaa ah in shanta maalin, 3 maalin, 2 maalin aad markaasi qaadatid trade high probability ah, adigoo xilli markaasi ku saleynayo sessions kala duwan: London, New York, London lunch iyo Asian session. Tradekan hadda Asian session oo baxay. Marka maxaa aragtaa? Londonkii waxaa lasoo aaday liquidity-gaas oo ilaa New York. Waxaa aragtaa in marketka uu sal soo ahaa, uusan entry kale uusan bixinin. Sababta marka waxaa waaye meel wuxuu joogaa key level, POI uu joogaa, institutional key level uu joogaa. Marketka waa lasoo celinaa. Muxuu kaloo haddana sameeyey? Wuxuu sameeyey haddana waxaa maalinta Talaadada wuxuu sameeyey high of the week uu sameeyey. Saas marka waxay kaaga dhigan tahay in keliya shift aad sugaysid marketka markaas aad soo qaadanaysid BPR kaas, breaker block. Marka xitaa OB waaye, high time frame waa isku qabsan kartaa. Maxaa aragtaa marka? 70 iyo wax pips inuu kusii 4R kusii 15 minutes pips oo SL-kaada yahay. Halkan trade ka badan weega oo dhan. Maalmo kale intana ma baxeen? Way baxeen haa. Daily hadaa fiirino marka, fiiri daily. Maxaa aragtaa? Kow, muxuu kusoo taabtay fair value gap weekly. Muxuu qaaday? Buy stop liquidity uu qaaday. Then maxaa aragtaa? Maxuu shift uu sameeyey. Then muxuu ku laabtay? Breaker block ku laabtay, wuu taabtay. Maxaa aragtaa in marketka uu kasoo laabtay, uu soo qaaday sell side liquidity. Intuu kusoo wajahan yahay waa marka marketka halkaanuu kusoo wajahan yahay. Fiiri inta maxaa ku jiro? Fair value gap ku jiro. Marka maxaa aragtaa? Fiiri marka meeshaan xilli imaanaya mataqaanid, ma Khamiisaa la imaan doonaa, ma Jimcaa la imaan doonaa, mataqaanid. Marka maxaa haysataa adiga? 2 maalin saasay kugu baxeen. Keliya waxaa ku dhiman 3 maalin. Maalintan fiiri, waa maalin Isniina, Talaada. Keliya waxaa kugu dhiman Arbaca iyo Khamiis. Jimce waxay ku beegan tahay mataqaan. Marka ilaa inta uu ka imaanayo marketka ma dhihi kartid meeshaan waa ka buy garanaya, ma dhihi kartid. Meelahan oo kale ma dhihi kartid, sababtoo ah halkaan maxaa adna kusii beegan oo kusii xoojinayo breaker block kusii xoojinayo ku beegan oo markaas kasii dhigayo grid. Marka Sababt marka videogan usoo duubo waxaa waaye, dad badan badanaa waxay ku kadsoomaan structure-ka qalalan. Waa laga soo tegay in lagu trade gareeyo structure iyo waxyaaba noocaas. Meeshan qofka dhahayo shiftiya iga dhacay, ana shifti ima ahe, meeshan liquidity ii tahay. Liquidity ii tahay, liquidity la qaaday, dan marketka high time frame la tagay, dan waa lasoo laabtay. Laakiin qofka dhahayo kale meeshan shiftiya iga dhacay, intana shiftiya iga dhacay, oo meeshan marka marketka ii imaado meeshan shift kale iga dhaco, intan liquidity ii siiyo, marketka fair value gap plus OB ka qaadana, ninka dhaho buy uu aadinayo, ninkaas weli still marketka wax badanaa ka qaldan. Marka alcamuum videoga marka waxa usoo duuba waxaa waaye weekly profileska plus narrative-ka plus order flow-ga hadduu markaas kaa qalqalsan yahay. Marka waxa anaga meesha u joognaa oo u furnay waxaa waaye in systemkan cusub oo one setup-kan ah keliya waxaa kaa badan hal setup week oo dhan, sababtoo anigan bor laba ama saddexaan raadiya, ka badan ma raadiyo. Haddaa Isniin waayo, Talaado waa la helaa. Haddaa Talaado waayo, Arbaca waa la helaa iyo Khamiis. Haddaa Isniin aan market ku fiirsado jihada ay doono in inta la furaayo ogahay, inay bearish yaa ogahay. Keliya waxaa waarsanaa in BPR kaas la joogo, dailygaas la joogo, la taabto marketka waa soo qaadanaya le, sababtoo ah waxaa ogahay marketka order flowgiisa plus narrativekiisa plus weekly profileskiisa ogahay. That's why marka aan usoo qaadanaya keliyana. Waxaa aragtaa waa la laabanaa, OB aa taabanaa, waa la laabanaa, OB aa taabanaa, sababtoo ah marketka waa isku dheelitiraya. Marka intaasa kusoo kaabinaa. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.